Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo laba diyaaradood oo ciidan iyo hub isugu jira ka dejiyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta dagaalkii u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo weji kala yeeshay, iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo amray in ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo la adkeeyo, lana badiyo amba la kordhiyo. Diyaaradda maanta ka degtay magaalada Garbahaarey ayaan soo gudbin doonaa, kuwaas oo ciidamo iyo sidoo kale hub labadaba waday. Waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale xaalad murugsan oo laga soo sheegayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka jiraan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah u qaabilsanaha hay-adda nabad sugidda guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Dhuumaal iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, kuwaas oo saddexdooduba ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ka jira degmada Buulaxaawo ayaan soo gudbin doonaa iyo dadka oo cabsi weyn dareemaya, qaybo badan oo magaalada ka mida oo laga qaxay, dagaal halkaasi inuu ka dhaco oo laga cabsi qabo. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa warar kale oo la xiriira guud ahaan xaaladda gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaadayso ma ku guuleysan kartaa ciidamada la kordhinayo? Jubbaland oo sidoo kale ka helaysa ciidamo kale oo gurmad ah dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaca Raaskambooni waa lagu adkaaday, degmada Beled Xaawo ma kaga adkaan kartaa Axmed Maxamed Islaan? Qaybta kumatiga aragtida ayaa nagula wadaagi kartaa. Qodobadan ayaan faahfaahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordhay. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid ah saaxiibada ku xiran halkan, oo ha hilmaamin inaad subscribe ka saarto si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeenna. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararka aan ka helayno qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Garbahaarey, waxay sheegayaan in halkaasi ay ka degtay amba ka degeen laba diyaaradood oo siday hub iyo sidoo kale ciidan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho. Taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hormuud u yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay tallaabadan inay qaadeen, waxaana amarka uu si toosa kaga yimid taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalkii ka dhacay degmada Buulaxaawo looga adkaaday maalin ka hor, waxa ay dowladdu qorshaysay in dagaalkaasi uusan marnaba isaagin iyadoo Axmed Madoobe looga adkaan degmada Beled Xaawo. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay isku fahamtay amba ay go'aansatay in la kordhiyo ciidamadayda kaga sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladdu xarunta ugu weyn ama fadhiga ugu weyn oo gobolka Gedo ay ku leedahay waa degmada Garbahaarey oo caasimadda gobolka ah. Sidaa daraaddeed laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka degeen degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa jiray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixinaysay sidii ay u kordhin lahayd ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, maadaama ay doonayso inay ku guulaysato gacan ku haynta guud ahaan maamulka gobolka. Dowladda ayaa laba ujeedo kale. Ujeedada koowaad waxay tahay halkaas inay ka dhisto maamul Jubbaland ah oo iyada si toos ugu xiran, iyo sidoo kale in laga qabto doorashooyinka qofkii codka ah. Waxaana arrintaasi si weyn kaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan oo dagaal ka xiga. Ciidankan gaaray magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo iyo hubkan la geeyey, waxay wararku sheegayaan in saacadaha soo socda loo sii gudbin doono degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xarunta ciidanka ee UK la yidhaahdo oo duleedka magaalada ku taalla, halkaas oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan. Waxaana hormuud u ah oo horjooge u ah howlgalka amba dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah u qaabilsanaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa amniga ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada kale ee ka amar qaata ee daraawiishta Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan ku xiran, waxay wararku sheegayaan iyaguna inay dhaqdhaqaaqi ka wadaan qaybo ka mid a degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay aaminsan yihiin amba ay la socdaan in dagaal uu halkaasi ka dhici karo. Sidaa daraaddeed inay isi difaacaan muhiim ay tahay. Sidoo kalena waxay helayaan gurmadyo kaga imaanaya qaybo ka mid a gobolka. Waxaa dib u soo laabtay inta adeegga internetka ama isgaarsiinta ahaa, kaas oo saacada ka maqnaa magaalada, waxaana la sheegay arrintaasi in ay sababeen amba ay keeneen dagaaladii halkaasi ka dhacay maalin ka hor. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay cadaadiso Axmed Maxamed Islaan ciidamada ka amar qaata ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Waa xudun muhiim u ah Axmed Maxamed Islaan Beled Xaawo inuu ku sii sugnaado oo uu ka diido qorshaha dowladdu ay ka damacsan tahay degmadaas. Haddii looga adkaado, waxay noqon doontaa sheekada inay dhinac kale isku rogto. Sidoo kale, dowladdu waxay si weyn kaga soo horjeedaa in dharbaxshadii ay kala kulantay Axmed Maxamed Islaan magaalada Raaskambooni markii ciidamada halkaasi ay geysay, in sidoo kale taa mid la mid ah aysan ku qabsan magaalada Buulaxaawo. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay dadaal weyn ku bixinaysaa arrintaasi inay ka hortagto, ceebtaasna ay iska meerto. Haddii laba jeer oo isku xigta ay dharbaxshadaasi la kulanto, waxay noqon doontaa dowladda in looga adkaaday furumo muhiim ah oo Axmed Maxamed Islaan aysan dowladdu ku dhici karin inay la dagaalanto amba uu kaga adkaado aagag badan. Dad badan waxay aaminsan yihiin dowladdu in aysan qorshaynin mararka qaarkood dagaalada ay qaadayso ama weerarada ay ku qaadayso siyaasiyiinta ka aragti duwan, taas oo keenaysa in caqabad weyn markaasi ay kala kulanto howlgallada markaasi la fulinayo. Laakiin markaad fiirisid qaabka hadda alla wax loo wado, ciidanka la geeyey iyo hubka faraha badan ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale dadka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo oo beesha Mareexaan ah oo aad kaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan, waxay u eg tahay inay ka duwan tahay sheekada markii hore ka dhacday Raaskambooni, halkaas oo ahayd aag xiran oo ay adag tahay in laga dagaalamo, ciidamo ka cusubna halkaasi ay la qabsadaan cimilada halkaasi markaasi ka jirtay oo aad u kululayd, sidoo kalena dadka halkaasi degana ay ku adkayd inay taageeraan dowladda federaalka ah. Laakiin gobolka Gedo, Axmed Maxamed Islaan tan iyo sidoo kale markii madaxweynuhu uu noqday, dadku waa ay diidanayeen. Taasi waa fursad kale oo dowladda federaalka ah u sahli karta inay ku sii nagaato, welibana awood ay ku yeelato gobolka Gedo, loogana adkaado Axmed Maxamed. Ciidamada la geeyey iyo hubkan faraha badan gobolka Gedo waxay dad badan qabaan inuu wax badan ka bedeli doono sawirkii laga haystay gobolka Gedo, oo ah inuu mar kale dib ugu soo laba kaclayn karo amba uu awood ahaan gobolka kula wareegi karo Axmed Maxamed Islaan. Labada magaalo ee ugu waaweyn ee hadda maamulka Axmed Madoobe awoodda ugu badan ay ku leeyihiin waa degmada Buulaxaawo oo qaybo ka mid a magaalada ay la wareegeen maalin ka hor dagaalkii ka dhacay, iyo sidoo kale degmada Doolow oo ay joogaan ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay isaga si gaar u taageeraan. Axmed Maxamed Islaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayuu taageero xoog leh ka helayaa, sida xogtu ay sheegayso, kuwaas oo doonaya amba raba inuu maamulka ku sii sugnaado isaga. Laakiin dowladdu waxay wadaa qorshe kaas ka duwan oo ah in ay nidaam cusub halkaasi ka hirgeliso, si gaara gobolka Gedo, maadaama dadka halkaasi ka soo jeeda ay si weyn u diidan yihiin Axmed Maxamed Islaan. Laakiin sida uu ku suurtageli karo qorshahaasi dad badan shaki ayay ka qabaan, wayna adag tahay. Laakiin dowladdu hadday ku adkaysato go'aankaasi oo guud ahaan cid weliba oo taageersan ciidamada dhinaca Axmed Maxamed Islaan ah laga saaro gobolka Gedo, waxay noqon doontaa in ay fulin karto amba awood ay u leedahay fulinta qorshaha markaasi ay ka doonayso gobolka Gedo. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahaasi ku soo kordha. Qaybta ka mutiga aragtida nagula wadaag. Dowladda ciidamadan iyo hubkan ay geyso gobolka Gedo ma looga adkaan kara Axmed Madoobe? Mana tahay markii ugu dambeysay oo Axmed Madoobe gacan loogu qaadi doono oo gobolka Gedo guud ahaan laga saari doono?